Runtii in wax laga qoro maamul goboleedyada qaabkay ku dhismeen iyo siday u dhismeen waa arrin aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay waa waxa aan ka baran karna dowladnimada. Ma filaa in hore wax loogu qoray, hadday jiraanne waa yar yihiin maamul goboleed laga qoray siduu ku dhismay iyo habka u dhismayba. Galmudug runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd meelaha ugu adag, maxaa yeelay intaana dhisin waxaa ka jirtay ugu yaraan shan lix maamulaa ka jirtay oo mid kastaba ku salaysnaa qabiil, sida hadda uu ka sheekeynayo qoraaga buugga. In laysku keenana ay aad u adkeed, wax badanna laga soo maray. Waxaan xasuustaa 2012-ka inaan ka qabanay shaqo la yidhaahdo tiiraayo bixin, waxa la yidhaahdo oo ah kalsoonida iyo is-aaminaadii dadka inaan dib u soo celinaynay ilaa lix degmo oo markaa Galmudug ka tirsan aan ka shaqeyn intaan maamulka laga dhisin. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay ka geysteen tallaabooyinkaas aan ka sameynay qaabkii u dhismatay Galmudug. Runtiina meel sahlan ma ahayn. Qoraaga runtii inkastoo uu laga soo bilaabaya taariikhdiisa caawa dhan lagu soo celcelinayo, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wuxuu ahaa madaxweynihii u horeeyey oo Central Regionka aasaasay. Meeshaas ayuu ka soo bilaabay, kadib ayuu sidaas Galmudugna qayb kaga ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyanaya inuu qoray buuggaas oo ka hadlaayo qaab dhismeedkii maamul goboleedkii Galmudug. Sideedaba maamul goboleedyada markay dhismayaan ama dowladaha federaalka waxaa lagu gartaa ama dowlad dhexe ayaa samaysmato oo dhista maamul goboleedyada, ama maamul goboleedyada intay dhismaan ee dowlad dhexe dhistaan. Soomaaliya intaba waa ka duwan tahay, maamul goboleed la mid ah maamul goboleed kale ma jiro qaabkay u dhismeen. Marka in wax laga qoro, wax laga barto aad iyo aad ay muhiim u yihiin. Waxaan rajeynaya haddii Alla yidhaahdo inaan kuwa kalena laga qori doono laguna dayo doono aan rajeynaya haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.